Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaannu ku soo qaadan doonnaa qodobo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaana cidiya ku dagaalanka Villa Soomaaliya, xulafaysiga Masar iyo diyaargarowga dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa barnaamijka dhawaaqa xukuumadda Somaliland ee dhammaystirka heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland iyo wakhtiga la filayo in qalinka lagu duugo. Arrimahaas iyo arrimo kale waxaannu khadka telefoonka ka waraysannay Ibraahim Caydiid oo Hargeysa ku sugan. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabteenna ina dhegeysata ama ina dhegeysan doonta waan salaamayaa, waana dhowahay, waana isku dayi doonaa wixii su-aalo taagan ama arrimaha taagan khuseeya inaan ka jawaabo insha Allah biidnillah.
Waad mahadsantahay Ibraahim Caydiida. Wey in dhoweydba xaalad siyaasadeed oo cakiranaya ka taagneyd gobolka. Markaad eegto Masartii dowladda Xasan Sheikh ay keenaysay iyo diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa militari ee dowladda Itoobiya, arrimahaasi adoo isku soo wada xoorinaya, maxaad kala socotaa?
Cabdishakuurow, arrintan MOU-ga ee khalkhalisay dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo jaarka ah oo aan dee waxbay naga dhexaynba, waxay qaawisay siyaasadoodii iyo gardarro caddaana oo la iska oohinayo oo iyo heshiisyo dowlado shisheeye lala gelayo oo dhulkii Soomaalida lagu dhex wareejinayo ama resourcekoodii, iyada oo in kooban isticmaalaysa magaciisa ummadda Soomaaliyeed. Masar oo qura maaha, Turkiga heshiis baa lala galay, soo baxayaan imika wax badan oo qarsoonaa ka soo baxayaan. Heshiiskaa Turkiga la galay, Turkiga hore waxaa loo siiyey saldhig military oo uu ku degan yahay imika Muqdisho. Waxaa hore loo siiyey dekadii oo isagu maamulo, waxaa hore loo siiyey madaarka Muqdisho oo isagu maamulo. Waxaa ku xigtay in badda resourceka ka soo baxaya heshiisya lala galay weliba qarsoon oo aan wax badani ay qarsoon yihiin. Waxaa iminka dhowaan soo baxayso idaacadaha caalamku sheegeen in Xasan Sheekh uu la galay arrin khatarah oo aad iyo aad u khatarah oo ah in maxay dahay hubka culus ee uu Turkigu leeyahay, Masariska ama dee gantaalaha xambaarsan ee meelaha dheer ku dhaca, in lagu tijaabiyo badda Soomaaliya, taasoo bad iyo berriba dee lagu sumoobayo oo waxyeelaysa waddankii oo la mida uun suntii lagu aasiyey dalalka dee aan cidi lahayn ee horeba loogu eedeynay inuu Cali Mahdi lacag qaatay ku aasay ee badda Soomaaliya ama Indian Oceanka. Arrintaasoo arrin khatar badan ah waa arrin soo baxday imika saxaafadda adduunku sheegtay, waana arrin dee fashilinaysa Soomaalida xumaantooda. Waxaynu arkaynay dagaalkii Laascaanood ee ku yimi in Somaliland way tegaysaayoo shidaal bay la soo baxaysaayo, Maraykan baa saldhig ay magaranaysaa siinaysaayo, hadday halkaa labadaasi isugu qoonfalmaan inooma joojinaysa, way tegaysaa, hala soo qabto iyo maxay yaana dhaqaaqeen ee dagaalkaa loo riday. Dagaal laga taliyey oo maxay laislahaa marka halkaa kaga furtaan dagaalkaa Somaliland way jabaysaa ayuu ahaa. Waxaa qiraya nin maxay iminka Cabdiraxmaan Bashiir la yidhahdo, reer Jabuutiya, oo Ismaaciil Cumar Gelina ku kacsan kooxdan Ictisaamka la yidhahdo ee ururkan siyaasiga ah haddana diinta ku gabada meelo badan oo Soomaalida ah dee jooga, ayuu nin kaloo iswariyo iswareysanayay baa dhowaan sheegayey in dagaalkaasi uu sababay heshiiskii military, heshiiskii Maraykanka oo la gashay Somaliland inuu qabsooma la doonayo xilligii magaranaysa uu qabsoomi lahaa dagaalkan la riday. Sababta dagaalka loo ridayna sidaa ay tahay Fiqi ninka la yidhaha isaguna uu sheegay. Dadkii kale arrintaa ka shaqeynayay Minnesota joogay ee guud ahaan magaca Daarood iyo magaca Soomaalida kale ee ayagu isu yaqaana inay Soomaalida iyagu keligood yihiin, de way ka dagaalamayeen, way ku wada socdeen. Qolada dee dagaalka gelisay unbaa dee maxayday dee magacana sheegaya, laakiin inta kale way ku taageeraysa oo kula socotay.
Dagaalkaasi midde wuxuu ahaa laga taliyey. Haddana nimankii culimada sheeganayay, maxay ninka, maxay Sheekh Umaliyo, waynu arkaynay oo waxay lahaayeen dee waa laga gardaran yahay reer Laascaanood. Gardaradii bay saarayeen dowladdii Somaliland ee dadkeeda aan waxba yeelin weligeed, ee midh qalada aan lagu hayn, ee meeshii laga codeynayey, ee dadku iyagoo xor ay ka codeynayeen, ee ay ku ladnaayeen, ee wax cadaalad darri aanay ka dhicin, iyagoo ismaamulayeen ayaa laga dhigayay mid Somaliland, ma garanaysa, maxay ay wax yeeshay ama ay dadka ay gumaysanayso ama ay qasbayso ama ay dee ayaa laga dhigayay. Dee beenna waa laga sheegayay. Nimankaa diinta ku gabanaya ee culimada sheeganaya baana u bareerayey oo dagaalka qayb ka ahaa. Markii dambena lacag bay ururinayeen, Nairobi ka ururinayeen oo lahaayeen dadka soo qaxbeen ururinaya, iyadoo tii dagaalka ay ururinayaan. Yacni waxaasoo dhan baynu daawanaynay. Culimadeenu kama hadal, dadkeenu sidaa dagaalka lagu soo duulay ee talada ku yimi, maxay day dowladdooda kuma garab istaagin, barhkeen baaba kula socday sidaa. Waxaana sababay waa laynaga dhex shaqaysta oo awal dowladda Soomaaliya baarlamankeeda dowladda shisheeye ayaa kala lahaa. Jabuuti qaar bay lahayd, Itoobiya qaar bay lahayd, Kenya qaar bay lahayd, Imaaraadku qaar buu lahaa, Qatar qaar bay lahayd. Dad laga shaqaystay oo baarlamankooda inta cidmaal gashto la soo saarto oo lala soo baxo ayay ahayd. Hore inoogama dhicin xaggeena, laakiin doorkan kuwa ku jira qaar badan baa dowladda shisheeye ay leeyihiin oo gacan saar loo iminka dee ka xidhan baa ka mid a oo qaar kaloo joogaa ka mid a in dee ma garanaysaa ay dowladda shisheeye xisbiyadeeniba qaar dee ay ka mid yihiin ururadiiba. Marka arrin inagu cusub baa dee oo aan hore inagu suuro geli jirno Soomaaliya ka suuro gashay ayaa inagana laynagu bilaabay. Taasaa sababaysa in barhkeen markaa dalkiiba kasoo horjeestaan oo dagaalkiiba qayb ka noqdaan. Iminkana ay dowladaha shisheeye ee MAU kasoo horjeeda ay la safan yihiin, ee horumarkii dekadda ay la safnaayeen, oo halkii Farmaajo ku taagnaa ay ka taagnaayeen Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbigiisu, oo hore dee uga hadlay uu lahaa maxay dee hala maxkamadeeyo Axmed Siilaanyo, iyo dee waynu haynaa kiliibkii uu lahaa iyo Muuse Biixiyo dee isaga dambeeyey heshiiska. Marka gudiyahay baad goysay markii baa kugu jira buuri cadowgayna soo weeraraya dee inaga oo ka taag daran oo Somaliland la isugu tegey oo aanay dekad haysan oo aanay dal saaxiib haysan oo aanay waxba haysan baynu iska celinay dowladdii waxaad uga haysatay oo aynu firsada u qabanay. Laakiin maanta inagoo wax walba haysana oo dowladda ayaa haddana layna soo hungureeyey. Laynamana soo hungureeyeyna, waxaa hungurigaa keenay in dee barhkeen la yeeshay oo xisbiyadeena qaar la yeeshay oo layna soo dhex maray. Marka waxaan leeyahay dadku ha ku baraarugaan, way ku baraarugeen. Waan arkayaa safarkii madaxweynuhu wax badan buu fashiliyey oo dadkii dareenkaa in dalkoodii lagu soo duulay bay muujiyeen oo isku garab taageen madaxweynahooda. Ood weyne oo Cabdiraxmaan deegaankiisiibaa raggii hadlay oo dham ay ka lahaayeen doorashada dib inagu dhigo, dalkaanu difaacno. Difaaca dalku waa mid guri walba maanta yaalla, in yaroo koobanoo fara ku tirisoo shakhsiyaada oo kursi u waarato, kursi u hadal haysa oo cid kale ee ku xidhan mooyaane. Arrintaa maanta waa lagu baraarugsan baan leeyahay. Dad kale waxaan leeyahay culimada war ka hadla oo nimankaa culimada sheeganaya ee beenta u bareeraya ee Daamujadiid weeyaan ninkan la Xasan Sheekh, waana isku mid iga ictisaamkani. Daamujadiid halkay lacagta ka raadinaysa waan arkayno, xawaalihii intay ka saartay dadkii ku aasnaa ayuu dhulkii iibiyu lacag ka raadinayay. Suntiibuu ku aasayaa oo Turkiga uu kula galay heshiis. Arrin laga aamusi kara maaha. Waxa ay la qaylin weyday culimadii Soomaaliya beenta inagay nagu haysatee, dhulkii bay baddii bay Itoobiya siiyeen lahayda beentii naga sheegaysay. Dee baddii uu Xasan Sheekh la baryayeyna kamay hadal, teeniina xaaraan bay ka dhigayeen aynu wax ku kala bedelanay, weliba aynu karaynay. Maanta suntii la aasay ay soo baxdayna nin ka hadlayaa ma jiro, saxaafad ka hadlaysaana ma jirto, xitaa teeni baan ka hadlayno, wax kale ku mashquulsan. Marka waxaan leeyahay war shacabka reer Somaliland ka kaca, nimankaa badahoodii iibinaya ee sunta ku aasaya ayaa haddana aynu ka ammaan la'ahay oo de in ma garanaysaa laga aamusa maaha. Dowladdana waxaan leeyahay saxaafad ma haysatide, mid publiga iyo mid private toona ma haysatido. Waxaasoo dhan ay nagu socdo ciddii hogaamin lahayd ama dee ummadda gaadhsiin lahayd ma haysanee. Arrintaa lagu baraarugsanaado, waxa laga qabto baan leeyahay meelaha galdalooyinka ay ka jiraan.
Ibraahim Caydiido, waxaynu arkaynay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo. Kulankaasi haddaba maxaad kala socotaa? Maxayse ka wada hadleen baad soron kartaa labada mas-uul?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waan arkayay ninka Xamse la yidhaah maxayday oo tegey ninka meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo u tegey ninka la yidhaah Lafta Gareen. Ujeeddada ugu muhiimsan ee lagala hadlayana waxay ahayd laba arrimood.
Lafta Gareen iyo deegaanku ka soo jeeda dowladda Etoobiya ayaa dee ilaalisay dadkooda oo waa deegaankooda ay ku badan yihiin oo dhinac walba ay ka xigaan Al-Shabaab oo waa meelaha ay ugu badan yihiin. Haddii ay ka tagaanna saacad gudahood baa lagu qabsanaya. Marka intii ay la joogtay Etoobiya inay ka raysteen argagixisadii ayay qabaan oo ay ku reeyeen, waanay ka soo horjeedaan Xasan Sheekh heshiiskan Masar uu la galay ee Itoobiyana uu kula dagaalamayo. Waxaana muuqata heshiiskii Xasan Sheekh uu la soo galay Masar iyo Turkiga inuu maanta Muqdisho uun ku eegiyuno, xitaa Hawiye aanu magaranaysa ku dhammaystirnaynoo Beledweyne iyo dee dhulka gobolka Hiiraanna uu ka soo horjeedo Masar iyo Xasan Sheekhba. Puntland waynu arkaynaa, way caddaysay mowqifkeeda. Maxay dahay, Jubbaland waynu arkaynaa, Gedo waynu arkaynaa, Koonfur Galbeed waynu arkaynaa, Hiiraan baynu arkaynaa iyana ka soo horjeeda. Xasan Sheekh inta ku hadhay waa la qaawiyey, inta ku hadhay waa intaa Muqdisho iyo agagaarkeeda oo weliba Qoorqoorna aan la hubin. Markaa waxaa la odhan karaa Hawiye oo weliba bara ayaa magacii ummadda Soomaaliyeed sheegtay badihii sun ku aasaya oo heshiisyadaa gelaya oo dagaalkii Niilka ee Masar iyo Etoobiya halkan usoo raray isagaanay fadhida. Soomaali kale uu wataana ma jirta. Waaniga intaa sheegay. Waxaa intaa dheer Soomaalidii Etoobiya oo iyaguna lahayd waanu dagaalamayna, hana sheeganina, Etoobiyaan baanu nahay. Waa arrin runtii ma garanaysaa dee ay ku qaraxday ninkaasi, waxaanu ka fiirsanay tale aanu gaadhin. Soomaalidii kale inaga Itoobiyaanka nagu haysatayna iyo nimankii kalena dee wax ka hadlaya Soomaalida ma jirto. Ninkan Ogaadeen iminka prime ministerka sheeganaya dadkiisi maye ee maxay Afta Gareen u tegey magi dadkiisi dee waxna waa kuwa ka soo hadlayay Jigjige lahaa anigu Etoobiyaan baa noo la dagaalamina Soomaaliya nama sheegan kartaan. Waxna waa kan meeshan kale dee ay xoog ku qabsadeen Jubbaland ama Kismaayana. Dee waa tan maxay leeyihiin iyana dee kama soo horjeeda dhinaca Kenya, dee u noqotay maxay leeyihiin meel dee kayda oo laga difaaco dalka Kenya oo iyana uma jeedo ma garanaysaa wax kale. Marka meel uu isagu dadkiisiiba ma hayo. Marka inuu haddana ninkan khiyaameeyo oo Lafta Gareen iyo qolada Raxanweyne ku raysay intii Etoobiya la joogtay ayuu dee doonayay. Labada nabar u doonayana waxay ahayd inuu dee maxay day shukaamiyo oo magaranaysa xaggiisa ama xagga dee qolada Masar doonaysa uu shukaamiyo iyo doorashoy qabsanayaan maxay dee Koonfur Galbeed yar maxay dee Lafta Gareenoo doorashada hadday qabsadaan waxay u arkayeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu inay jabeen oo arrintii ay soo wadeen oo ahayd afarta maamul goboleed inay doorasho u qabtaan mid walba halkiisu Xasan Sheekh doorasho yaroo macmala inuu qabtaa buu doonayo gobollada ku qabto, tiina waa ka fashilmaysa. Marka arrimahaasuu u socday waana isku afgaran waayo, waanu khiyaamin kari waayo. Dee nin cidlo isagii maraya weeyaan. Prime ministerka laftiisii ayaan meesha deegaanku ka soo jeeday ee Ogaadeen aan haynin, waxna Kenyaan yihiin oo dee Kenyaan la leeyihiin, waxna Etoobiyaan waa kuwa sheeganaya, waxna waa kuwa Jubbaland sheeganaya ee iska haaf Kenyaan ah. Marka dee waa niman cidlo fadhiya oo haddana kuwa cidlo fadhiya aynu ka fadhiyi lahayn inagu oo gadarra inagu hayaan iyo hanjabaad maalin walba oo dadkeena ay khalkhalinayaan nimanka cidlada fadhiya wax alla waxay hayaan jirnay qaawani. Marka waa laisku afgaran waayo, waana lagu kala kacay. Khiyaamadan uu ku fahmay Lafta Gareen dee xogtaan hayo.
Waa tahay Ibraahim Caydiid oo casuumadihii Boqor Buur Madow oo dhowaan dalka ku soo noqday ay u sameeyeen qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland, gaar ahaana beesha Habarawal iyo midii kale ee beesha Garxajis. Casuumadahaasi maxaa adiga ka Ibraahim ahaan kaaga baxay oo aad nooga sheegi kartaa?
Casuumadii ee Boqor Buur Madow ee qolada beesha Habarawal u qabatay maalintii hore iyo tan dambe ee qolada Wadani ee haddana Garxajis magaciisa sheeganaysa ay qabatay, labadaba waan dhegeysanayay wixii ka socday, waanay kala duwanaayeen runtii. Qolada Habarawal walow iyagoo laftooda dee siyaasiyiin ku jirto, niman siyaasiyiin ay ka muuqdeen, haddana xisbinimo iyo doorasho iyo maxay shukaamin cod iyo waxba kamay hadal iyagu. Waxa keliya ka hadlayeen dalka in la difaaco. Marka dalka in la difaacana qof kastoo Somaliland u dhashay oo dareemaya waxa soconaya iyo waxa inagu socdaa, dee waa dareen uu qabay in dalka la difaaco. Shukaamin kale iyo cod kale iyo doorasho midna kamay hadale, arrintaas bay ka hadlayay. Buur Madowna wuu uga markhaati furo dalka waa lagu soo duulay buur. Dalka waa lagu soo duulayna cidda odhan kartaa Waa cidda daacadda waa dalkooda ee ay runta sheegaysa, waxaa jira xaaladda dhabtaa ka warramaysa. Xisbiga UCID baa qaba, Kulmiyaa qaba, Somaliland inta daacaddaabaa qabta. Laakiin qolada Waddani dalka hala difaaco iyo dalka waa lagu soo duuray, labadaa kelmood bay ka xanaaqaan. Ayagu doorasho ayn bay hadalhayaa. Haddii maanta kumayaal dadkooda laga dilo oo weliba taageerayaashooda ah oo weliba haybta kuwa xiga Cabdiraxmaan Ciro ah ma soo qaadayaan, waxay soo hadalhayaan kursi. Marka qoladan kale ee magaca Garxajis sheeganaysa ee xisbiga Waddani unahayd, ile Faysal ma Garxajis iyo Cido may joogin meesha. Waxa ay ka hadlayeen ayagu doorasho iyo shukaamin iyo nooc codeey, oo weliba codayntii iyo doorashadii iyo shukaamintii bay ku darayeen haddana hanjabaad. Hagale waa siday u hadlayeen, dee waa hanjabaadina ku jirtay, codkana siiyana ku jirtay, haddana siin weydaana balaayo dhici doonta bay lahaayeen. Marka yacni dee inay carruur la hadlayaan ayaad moodaysay. Oo maantana hadalkaa waxaa ka jawaabayay baan u malaynaya markaan dee dhegeystay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Masar Samaale, Cabdicasiis Samaale ayaa ka jawaabay oo lahaa war dadka maxay waxba dhici maayaane, haddaana dooran weydan waxbaa dhacaya bay dee lahaayeen moogta, waxba dhici maayaane dee maxay dee cirka soo dumiya waa kii lahaa. Dee waana jawaab saxa in mar walba ku hanjabaya in haddii aniga la dooran waayo balaayo dhacaysa. Balaayo dhici mayso, balaayo dhici mayso. Doo tartan baa la gelaya, orod baa la gelaya, orodkaana ninka laga dheereeya wuu iska tegaya, ka isku daya isagoo laga dheereeya inuu wax sameeyana inta kale isugu tegaysa oo iska qabanaysa. Waxalla waxa uu ku faa'iidaya ma jiro khasaare ahayn. Waan ogahay xaaladda maanta ku jirno in dowladaha aynu colka nahay ee dagaalka nagula jire ragga qaarkii daawada ay leeyihiin inay wada hadlaanay kharashka usoo diraan, inay is odhanayaan halkaa wax ka dayo ka hor keena, maxay day iska hor keena ay odhanayaan. Laakiin cidda isku daydaa ka faa'iidi maysa bay ila tahay, oo wax alla waxay ka faa'iidi doontaa ma jirto ayaan filayaa. Marka labadaa casuumadood laba aada u kala fog ayay ahaayeen aniga aragtidayda iyo hadalkii ka soo baxay Buurmadowna. Dee markuu yidhi waa lagu soo duulay dalka, kelmaddaasi waxay leedahay qiimeynteeda oo dee cid bay maxay ayaa waa lagu soo duulay aan ogolaynba oo inooga dhigaysa dalkaa lagu soo duulay inay dowladda Muuse Biixi ku duushay ka dhigaysaba wixii aynu daawanayna arkayna.
Ibraahim Caydiidow, maanta waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga barnaamijka siyaasadda ee xisbiga Kulmiye ee 2024-ka ilaa 2029-ka. Haddaba ka Ibraahim ahaan, wixii Kulmiye 7 sanno ka hor u qabsoomay iyo wixii ay ka hirgeliyeen kii hore, maxaad nooga sheegi kartaa ama halkan aad nooga bayaamin kartaa?
Cabdishakuur oo buugga siyaasadda 2024-ka ilaa 29-kan waan ka qayb galay maanta, oo dee qoraal buu ahaa waxa siyaasadda ay ku dhaqmi doonaan ama qorshahooda 5-taas sannadood soo socda. Kaasi dee wax qeyboo maqan, laakiin anigu waxaan dhegeystay documentary lagaga hadlayay meesha wixii qabsoomay, shaqaalaha kordhay, dhaqaalaha kordhay, miisaaniyadda kordhay, shaqaalaha lacagta loo kordhiyey, iskuullada la dhisay, caafimaadka wixii laga qabtay, biyaha wixii laga qabtay, yacni waxaasoo wada cad oo aan la beenin karin baan daawaday. Runtiina waan tuursanaa marka horeba in dowladdani waxqabad badan ay samaysay, laakiin ay sheegan kari weyday oo sheegan garan weyday. In baa laga hayaa geel waan leenahay cid ku faanto ku gabaydu waa nimankaasi wax badan way qabteen markaan anigu daawaday maanta barnaamijkoodii, laakiin cid faafisa oo ummadda tusta ayay weyday. Qaar ku fashilmay bannaanka oo iyagoo kursi doonaya oo maanta bannaankaa jooga ummaddii kala qaybiyey oo intay buurtaa Gacan Libaax fuuleen yidhi Habar Jecle iyo Habar Awal ma arki karno, oo aynu daawanayno bilowgii 18-kii madaxweynahan cusub, oo haddii aan la ku ree lahaa ciidanka qaranku qabiil walba lahaa, anagu haddaanu reer hebel nahay ciidanka dagaalka kuma jira Laascaanood lahaa, oo intay buurta fuuleen lahaa xaggaa kaga soo dhuftaan xagganaa kaga soo dhufanay, waxaasoo dhan samaynayey oo ay waxaasoo dhan ku cadgeli duuban yihiin, oo dekadihii ictiraafka yar ahaa ee laynoo hormariyey maanta adduunka o dhan laga hadlaya, sideedda dekedood ee adduunka ugu waaweyn la tartamaysa, kuwii lahaa maanta ay maxay leeyihiin kasoo horjeeday ee lahaa hala maxkamadeeyo Muuse Bixiyo iyo Siraayo, kuwii waxaasoo dhan maanta galay ay ku wada caddeeyeen dafiri karin ayna lahaa xadka hooyadiin baa leh ee speakerka inoo keeneen ay lahaayeen Habar Yar guulaysay inoo dhiseen uu dagaalka ka riday waddanka lahaa bridge baa noqonaya. Intuu hadlay yidhi weligay baanu Somaliland mana aaminsanayn, waa ka shaqaysanayay. Markii dagaalka aan galayna 3 cisho horteed baan Anigu reerkayga kala baxay oo dagaalka waan ugu talagalay. Waxaa nimanka sameeyey oo dhan ayaa haddana been ka sheegaya dowladda dalkeeda daacadda waa ee lagu soo duulay, ee dhaqdhaqaaqay sameeyeen Muuse Biixi uu sameeyey, ee Maraykanka uu ku keenayay dekadda Berbera, ee maxay laga dagaalamay, ee maantana MAU uu ku keenayay ictiraafka, ee haddana laga dagaalamay. Dagaalba ma dhicin haddana Muuse Biixi daacad dalkiisa waa inuu dhaqdhaqaaqan u sameeyo. Kuwii horeba cid lama dagaalamay. Waxaa la arkayay inay xaqulqalin u eryanayaanoo ay Soomaaliyaba la shaqaynayaanoo ay u dusayaanoo ay xariggii naga dhexeeyey dabarkii ay fureenoo ay ayagu kursigii bannaanka yaallay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo inagaba ina dhex yaallay intay ka saareen, haddii Alla kuu roon yahay, kumeelgaadhkii fadhiisiye kursigii Soomaaliya siiyey maanta laynagula dagaalamayo ee hawadeennii siiyey, ayaa maanta haddana halkaa intay soo fadhiisteen saxaafaddii qabsadeen isbeddel baanu inaga dhaadhicinay dowladeennii wanaagsanayd ee dagaalka intaa lala galay ee lagula dagaalamayey dalkaaga daacadto ictiraaf baad keenaysaa lagula dagaalamayey ay noo cadday ayay haddana been ka sheegayeen, beentoodii meel walba gaarsiiyey. Laakiin runtii baa ka hortimay. Guri walba waxay ka lahaayeen Muuse waa la nacay, Kulmiye waa la nacay. Waxaa isa beenowday safarkaasaa beenayay. Guryaha beenta la ysaga sheekeeyo iyo saxafiyiinta beenaalayaasha ee ay xisbiga Wadani hayargareeyeen horteena kula heshiinayeen, ayaguna beenta faafinaya, beentii oo dhan way shaqeyn weydo. Safarka madaxweynaha baabi'iyey, ummadoo dhamina markhaati bay ka ahayd. Maantana waxaan qabaa MAU baa la hadal hayaa oo wixii ugu weynaaya Somaliland ay gaadho ee ay raadinaysa ictiraaf buu ahaa. Rajadiisi way muuqataa in maxayday dee ay dadkiis hortaagay iyo dowladiis hortaagay oo dhamina ay ku guuldaraysta way muuqataa. Kaa maanta haddii xitaa doorashadu ka soo horeyso, waxaan aaminsanahay Muuse Biixi xukuumadda diisa loogu mar damba sharaxaysaa inay guulaysanayso. Waayo, anigu waxaan ka qiyaas qaadanaya Waddani maalintii 17kii halkuu marayay wax ka dhaca mooye wax usoo kordhay ma jiraan. Wuxuu galay jariimado badan oo haddii lagula xisaabtamo maxkamad lagu saari lahaa oo xabsi ku geli lahayn nimanka hogaaminaya. Jariimad bay galeen, laakiin cid kula xisaabtanta ayay waayeen. Duruufaha taagan iyo cadowga badan ee dibadda nagala dagaalamaya oo dowladdeenu ay isleedahay gudihiina wax badan isdhaafiya ayun baan u arkaa. Doqonnimo kale ma hayso. Dagaaladii iyo jabhadii lagu furay mid walba iyadoo dowladdeenu muquunin karta oo layn karta intii jabhadaa samaysatay ayaa haddana aanay isdhaafinaysa. Doqonnimo kamay ahayne laxjecel ka hayday dagaalka gudahaaga lala doonaya yaanu ka dhicin. Tii Caarayn ogey oo lacag lagu bedeshay 40kii nina galay tabca, 40kii kale buurta Gacan Libaax galay, ciidankii qaranka laayay madaxa iskaga taagay baynu ogeyn oo iyaguna haddii la isla laaya saacada qaadan lahaa. Waxaasoo dhan waxay isu dhaafinaysay shisheeyaa is haysaane kuwan qaldamay ee wax wada leedihiin isdhaafi bay ahayd. Marka waxaan odhan karaa, haddii Alle kugu roon yahay, nimankaa maanta documentary-ga aan daawanayay hadday faafiyaan, malaa cid faafisada dee ma hayaane, in ummad badani wax badanoo iyo beeno badan loo sheegayay ay wax ku ogaan lahaayeen. Waxaan kula talin lahaa, waar faafiya barnaamijka, cid beenin karta aanay jirine, aanu indhahayaga ku daawanay, qofkii wale daawadayba wax ku cusub noqday. Faafiya baan leeyahay. Wanaaggiina ayaa sheegi garan laadiin oo si aa u faafisaan garan laadiin, idinkoo telefishinadii iyo idaacadihii iyo shaqaalihiiba haysta oo malaayi ku baxaanba, haddana wixiina ay qarsoon yihiin oo ninkii beenta sheegayey beentiisa la rumaysanaya. Waa ayaan darra baan leeyahay iyo dadaal aan loo gelin. Carruurtaad dhasho hadday kaa xumaadaan dee waa qadar Ilaahay oo waxaa la odhanaya ilaahay ninkaa carruurtii way ka xumaatay, Ilaahay baa dee u qadaray baa la leeyahay. Laakiin dowladdeenu dhisanay haddii dadkii nala shaqaynayeen u diranay shaqada ay shaqadii qaban waayaan, lacagtiina nagaga baxayso, dee ma lama odhanayo carruurtaas Ilaahay baa qadaray, lama odhanayo. Because qofka shaqayn waaya ee u daacad u shaqayn waaya, dalkiisa ugu shaqayn waaya, ee aan xil isa saaraynin, dee waxaa mid kaloo xil isa saaraya la helayaa fursad waaye. Marka waxaan leeyahay sidii loo faafin lahaa waa laydinka fadhiya. Ummaddiinana haddii arrinkaasi gaadho wax badan oo aanay ogeyn ayay ogaan doonaan. Faafiya baan kula talin lahaa dowladda.
Ibraahim Caydiidow, xafladdii maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici hadalkii uu ka jeediyey munaasabaddaasi waxa uu yidhi: gaadhiga ninkii garanog ha loo daayo odhan maaye, ha loo dooro ayaan odhanayaa. Hadalkaasi oo aad loo wareejinayey, Saylici ma musharaxa xisbigiisa ayuu ka soo hor jeeday?
Cabdishakuurow, runtii anigu waan fadhiyey meeshii xafladdu dee maanta ay ka dhacaysay. Madaxweyne ku-xigeenkana waan dhegeysanaya hadalkiisa iyo qof kastoo hadloo kaleba. Sidaa aad sheegtay, macnaha dee wuu inoo caddeeyo, hadalku maaha af ajinabi, Soomaaligu maaha, waa kaynu naqaanay. Ajinabi ama luuqad kale oo laynoo fasirayo oo fasilkeedu dee lagu murmi kara may ahayne, hadal cad buu ahaa. Ha loo daayo odhan mayne, ha loo doorto buuri. Kuu leeyahay ha loo daayo odhan maynana, dee waa madaxweynaha oo musharaxa oo madaxweynihii isaga ee musharaxnimada ku-xigeenkaa u doortay dee ahaa. Waxaan odhan karaa hadal dee lagu soo talagalay oo laga soo tashaday oo tala ku yimi oo isaguna uu magaranaysaa taladii uu halka ka dhex sheegay ayuu haaye, mid magaranaysaa kama u dhacay ama hadal ka dhacay muu hayn. Mana aha markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenku uu sidan oo kale u hadlo. Hore ayaa iidii dhaweyto isagoo garoonkaa ka khudbadeeyey uu yidhi: ciddaa doontaan doorta. Xisbigiina uu sheeganayo xafladiisa uu ka qayb gelayaa. Arrin dee isqabanaysa maaha. Anigoo xisbigii maanta sheeganayo calankiisii sito xafladdiisii ka qayb gelaya, inaan haddana musharaxiisii kasoo horjeesto, dee ma garanaysaa, caqliyan baanay sax ahayn. Waxaa haddii aan kasoo horjeedaba, dee intaan warkayga caddeeyan odhan lahaa anigu teeramkaygana uu dhammaado, mid dambe ima fura, xisbigaana kuma jiro haddaan hebel ahay, ee kaa kale mucaaradka abaan ku jiraa oo ka mid ah, saasaan odhan lahaa oo dee caqli ah. Laakiin inaad calan la soo qaadato xisbi, xaflad xisbigiina ka qayb gasho, haddana aad ka soo horjeedo oo aad cid kale la fikir tahay, dee waxay la tahay waa munaafiqnimo. Xog kalaan ku siinaya. Saylici anigoon aflagaadaynayn oo dee aanu iga geyin oo ixtiraam iga mudan yahay, haddana wixii jira waa la sheegaya ee dee muuqanaya, ceeblaan waa la sheegaya. Waxaa laga wada hadlayaana dee wixii ummadda ka dhexeeyey oo in ummadda loo iftiimiyo ay sax tahay. Saylici waxay marka Samaroon laga tago isku reer yihiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ururkii Hillaac dee guddoomiye ka ahaa. Kuwii la shaqaynayay ina Xaamudii bay ahayn, kan ku-xigeenkan labaad ka ah walaalkii oo qolooyinkan dowladda qandaraasyada ka qaadanayeen ka lacagaystay oo dee maanta isbidayaba inay Maxamed Case ayagu u yihiin maanta adduunyo ama lacagba u yihiin, lacagtuna ti dalkan ka helan uu yahay qandaraasyada ku qaateen ayaa ku qabsaday maxayday ina Ismaaciil Samatar xisbi ururkii isqabsigii ka dhacay Hillaac. Sababta waxaa lahaa ilmo Xaamud, madaxweyne ku-xigeenkuna lug buu ku lahaa, waa la sheegayay inuu ku lahaana way cadday imika. Waa tii la yidhi hees buu heesayo, saasaan kaga qaadnay namadii yararaay hadlayey laga hadlinayay la isticmaalayay. Arrin waxay noqotay dee lagu qoslo oo reason ninkaasi wuu heesay annagoon ogeynoo that's why baan uga qaadnay namadii hadlay yidhahdeen. Markii dambena waxaa la yidhi waxaan u cumaamadnay ina Xaamud Jibriil. Dee arrin iska waadaxa weeyaan. Wuu yimi profesorkii, dacwad buu furtay, waxaa la arkay inaanay u suuro gelin. Haddana halkana laga weereego Gaboose oo marka horeba hungurigii hayay, hamigii uu hayay, dee qolada wadani ka qastay oo aynu ogeyn wixii ka dhacay, in geeliis la laayay, in laga hor joogsaday, in doorashadii xaq ahayd iyo xuquuqdii uu lahaa laga hor istaagay oo buuraynta la fuulo dad la laayay, dee sharcigiiba la bedelo, qolo kale sharcigii bedeshay, wixii oo dhacan dee waynu ogeyn, ku noqon mayna taa. Ninkaasoo dee ka rajo dhigay ururkii tacabka badan ka galay, waxaa laga sheegay in dhowr boqol oo kun ay ka siisteen markii ururkii Hilaac u suuro geli waayey ilmo Xaamud iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ayaga laftooduna niman hunguri ka haya urur inay soo saari karaan ma ahe, waxaa lagu carqaladeynaya, lagula dagaalamayaa un haddii Alla kuu ron yahay profesorkaas ururka dee guddoomiyaha ka ahaa markii laga qaadi kari waayey, kan kale aynu ka garab furanno reerkii 14-ka sannadood soo muxaafidka ahaa ee ku-xigeenka yeeshay ee Saylici ugu fadhiyey labada teeram Ma garanaysaa in maanta laga dhigo mucaarad ilmo Xaamudiya ka dhigaan Aseyle ayuunba arrinku noqday. Arrinkaa ay maxay ururka ay maanta ka iibsadeen Gaboosana mid ay doonayaan inay ururnimo ugu tartamaan xitaa ma ahe, waa qayb Waddani ka mid oo la doonaya Maxamed Case in la wadaneeyo, ujeedo kale male. Waxaa haddaba isweydiin leh, Muuse Bixi in badan baan arkay oo dad badan uu wanaajiyey oo uu wanaag u sameeyey, ama uu 7 sano xilka u hayey, ama dee ku-xigeenka aan kaambeyne ka bixina dee uu doortay iminka Saylici oo kale oo dee xunbadun daba gashanaya. Maxay dayiin Muuse Bixi ilan madaxweyne baa kaambeynkii la kharashku dee fuulaa, kana uu ku daba jiraa uun dee oo jaaniskaa siiyey, fursadaa labaad siiyey. Dee waa kaa aad arkaysa maanta wuxuu samaynayo oo waxay la tahay ninkani wuxuu wax ku guuleysanayaa ictiraafkan noogu keenayaa oo lagu jebin laayay waa daacadnimada. Kii wala wanaajiyana wuu xumaynaya, waa midh subxaanle runtii. Qaar badan oo kuraasada isagu uu saaray baan arkayo imika, haddii Alla kuu roon yahay dee aan arkayo siduu ugu lisay aan ugu hambayno, ma garanaysaa, isagu uu dhisay markii xisbiyadu kasoo bixi waayeen, kasoo baxay iyo reerihii magaciisa uu sheegay bay dhisi waayeen, isagu uu dhisay markhaati ka hayn baynu arkaynayo, waxay ugu abaalgudeen aan arkayno. Kuwii xilalka uu magacaabayoo 7 sanood lasoo dhamaystayoo suuqa ka caayay oo lahaa waa isbedel iyo waxba ma haya ninkan iyo isbedel baa la doonaya iyo mucaaradka ayaynu arkayna. Waxaasoo dhan markaan arkay waxaan leeyahay unta Ilaahay baa qadarayo. Madaxweynuhuna marka hore ayaanu dadka, ma garanaysaa, iska iskaangarayn baan ayaan oran karaayo dadka aan daacadda ahayn, ma garanaysaa, isagunbaa daacado, kuwa kalena daacadu moodaya baan dee u qaatay, laakiin ka guulaysan maayaano daacadnimo hungoodo Ilahay baa arkaya. Hadalkaasina hadal meesha leeg ma yahayna, sidaan horeba u sheegay dee inuu xaflad ba yimaado ma yahayna, isagoo xoro halkaa inuu ka hadlo war meeshaan waan ka tegay layguma hadleeyo, halkaa kale reerkayga oo ila guura dee inuu dhahdaa ma ragnimo sameeyo, laakiin intuu calan soo huwaday inuu haddana saa u hadlo waxay la tahay ragnimadana waa ku ma garanaysaa meel ka dhac, mas'uuliyaddana waa ku meel ka dhac, daacaddarrana way ka muuqataa. Dee daacaddarrada calaamadaha dee waa Ilaahay baa ka hadlay, Qur-aankiisaa ka hadlay oo caqligeena tusayo. Dee arrin fiican oo qurux badan runtii maahayn. Qofku xor buu yahay cidduu gelayo oo Ilahay baa xor ka dhigay inaad kaa doonto raacdo, xusbigaa doonto raacdo, ururkaa doonto raacdo, laakiin inaad labayso la labayso dee waxay noqonaysaa munaafiqnimay noqonaysaa. Tii berigii dhaweysay Guruuj intuu la hoyday maxay yihiin ninka la yidhaahdo Faratoon oo uu tirsaday, haddana markii dambe uu ka dhex toosay oo kale noqonaysa waa khiyaamo. Ilahayna kaaga hari maayo oo wacadku iyo dee aayado Qur'aana sheegay iyo ballanka. Wuxuu heli karaya Guruuja maalinta dee inuu idhaa war iscadayo sidii ku halka kale dee uu la fikirka yahay ee dee uu raaco kana aanu wacad la gelin ama been la gelin. De waa ma garanaysaa aamin male qofka noocaas oo kale, waana wacad darrada iyo aamin darraduna dee diinteenu in badan bay ka hadashay iyo ballan darrada. Marka arrintaasi waxay la tahay inay sida aan u fasiray tahay oo lagu noqonahayn ururkaana uu dee iibsaday isaga iyo nimankaa ay isku kooxda yihiin ehelka ay yihiin, kaa horena ay isku dayeen ka qaadeen Ismaaciil Samatar. Arrinta maanta ujeedina ay tahay nin dee Waddani u ololeynayun buu ahaa, haddana calankiisiista dee Kulmiye.
Waa tahay Ibraahim Caydiid oo buuggii barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaridka Waddani uu magaalada Hargeysa dhowaan ku soo bandhigay waxaa ku qornayd in ay soo celin doonaan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
Cabdishakuurow, waan arkay inay buga ku qorayd oo gaar baaba dee loo siiyey oo warbaahinta way dhex cararaysay. Arrintaasi waa arrin wax badan fashilinaysa. Somaliland ictiraafka maanta ay doonayso ee madaxweynaha maanta jooga ee marna Maraykanka uu cararay, Lascaanood la weeraray, markii uu MOU-ga soo saxeexayna dee Masar la keenay ee Turki la keenay, ee dagaalka maanta geeska oo dhan dee inuu ka dhaca laga yaabo oo dowladihii isku hayeen Niilka dee loo soo rogayba Xamar iyo Soomaaliya ee ay sababtay innagu aynu sababnay. Waxay la tahay nimankaasi inay dee siyaasadda Somaliland madaxweynahaasi maanta ku waday daacadda ah inay mid ka duwan ku wadeen, oo tii horena dee markay Xirsiya wax maamulayeen Maxamed Xaashi dee aynu hore u ogeyne xalqo qalinka lagu bedelanayay, kumeelgaarhka laga saarayay Soomaaliya ee kursiga lagu fadhiisanayay, hawadina la siinayay, dee tii un bay wadaana waddanka inay iibsadaan bay doonayaan oo dalkana ay mideeyaan. Horeynu Tarsan iyo markay wadahadl inagu sheegay in Xirsi ay wada hadleen, ku wada hadleen midnimada Soomaaliya, oo Xirsi yidhi 3 sano ku keenaya, Tarsana uu lahaa 7 sano Qaata oo sidaa u mudalina ka shaqeeyo, isna yidhi 3 sana ku keenaya. Dee tii unbuu wadaa. Waxaa Soomaaliya iyo Somaliland halkay kala marayaan, dee dagaal inagu kumaynan qaadin, ayagaa inagu qaaday. Waxay noogu qaadeenna waxa weeyaan heshiisna ma geli kartaan, dowladna ma noqon kartaan, ictiraafna ma heli kartaan. Saasaa laynoo dagaalamay. Dee ayagu markaa dagaal inagu aynu qaadnay maaha dagaalkani. Wadahadal niman geli karana maanta ma nihinoo, dee halkii u dambeysay bayna gaadhsiiyeen Soomaaliya. Waxay ina qortay intay shireen baarlamankooda iyo ayaguba ina geliyeen liiska argagixisada, ina geliyeen halka argagix Shabaab ku jirta meel lamid ina geliyeen. Arrin fudud maaha. Marka waxay inagula dagaalamayaan inaa ictiraaf doonataan iyo dal ma tihidin, horena umaydaan ahayn, iminkana ma tihidin bale wayna xaqirayaan. Horena dee taarikhdeena waa loo hayaa oo mabaynaan midoobin xitaa, inagun baa ku khamaaray bahasheenii. Markaa niman ina sheeganayo oo gumaysi iyagoo dhitaal hayn oo laguma ku taagnayn, haddana inayna gumaystaan doonaya dee weeyaan. Waa nimanka carruurteennii u shaqaynaysay qalanaya ee ku gowracanaya ee dowladdoodu ay dilaysay inu arkayna meydka laynoo soo rarayay, kuwii la socday ilmaadeeradooda ahaa ama walaaladooda meel ka wada yimaadeen xidhaya ee lahaa kuwanaa dilay. Halkaa nimanka maraya wuxuun bay la mid tahay inay khaliifkii iyaga ka mid ahaayee gobolka Sool ugu sarreeyey ama Laascaanood ugu sarreeyey ee dagaalka ka riday ee ay lahaayeen wuu saxan yahay, ergada u direen, ee isagoo dagaalka ridaya haddana erge ay nooga dhigayeen, ee markii dambe dagaalku dhacay inay lahaayeen dadkiisu la daran yahay. Nimankaas inay nimankaa inala dagaalamaya la daran yihiin oo aanay dalkan ictiraaf la doonayn oo aanay daacad u ahayn ayay caddaynaysaa. Maanta wadahadalka ay ku qorteen buuggooda siyaasadda wuxuu fashilinayaa wixii aynu ku eedeynaynay, waana waadax ayaan leeyahay. Horumar iyo ictiraaf baa lagula dagaalamayay dowladdeena iyo dalkeenna iyo madaxweynaheenna maanta ina hogaaminaya. Daacadnimaa lagula dagaalamayay inuu hore u socdo meeshan, halgankii uu soo gala xaqiijiyaa baa lagula dagaalamayay. Tii uun baanay ayaguna daacad ka ahayn oo kuwaasun bay la mid yihiin inay meeshan ku hayaan halkan oo qayb ka mid ayna hoosgeeyaan, ayaguna xaqulqalin qaataan ayuunbaa dee caddaatay. Wax kaloo lagu sifayn karaa ma jirto maanta Soomaaliya. Meeshii ninkii Somaliland u dhashay oo maanta horla Soomaaliya la hadlaya, dee waa doqonnimo ma hayso, waaliina ma hayso, way bereerayaan. Marka way isgowraceen baan karaa. Dadkuna hadal wax ku fahmaan ayay noo sii sheegeen.
Ibraahim, uu su-aasha ugu dambaysa, arrintii heshiiska safgarad ee horaantii sanadkani 1dii Janawari 2024-ka ay kala sixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiye, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay Ciise Kayd, waxaa la filayaa in dhowaan la dhammaystiri doono. Goorma ayaadka Ibraahim ahaan aad nooga sheegi kartaa in heshiiskaasi qalinka lagu duugayo?
Arrinta MOU-ga wasiirkuna uu ka hadlay shalay baan filayaa, maantana uu ka hadlay xafladdii buugga lagu soo bandhigayey. Labada goorba wuxuu inoo sheegay in arrintaasi dhammaatay. Itoobiya lafteedu way sheegtay marar ay ka hadashay in arrintaasi dhammaatay. Inaguna dee waynu daawanaynay oo cid kastoo is hortaagi kartay isku dayda inay is hortaagto iyo dowlado kii dagaalka ku jiroo dhami dee inay ku hungoobeen way noo muuqatay. Jabuuti maalintii hore intay tiri dekadda Tujaro ayaanu bilaash u siinaynaa, oo ay Eritreana u hanjabtay tiri maadaa siin karaa, oo ay ka jawaabi kari weyday, ayay iminkana inagu tiri waan iska ciyaaraya sida carruurtee waxaan la tartamayo islahaa iyo kastamarkaa kaxaysanin Somaliland iyo Eritrea, waan iska ciyaarayay bay tirta imka. Arrimahaasoo dhami waxayna tusayaan in ciddii kasoo horjeeday MOU ay guuldaraysatay, labada dowladoodii ay ka dhaxaysay heshiiskaasina inay labaduba ay ka go-an tahay arrintaa inay dhammaystiraan ayaa noo muuqata. Taasaynu ognahay oo aynu oran karnaa way guulaysatay. Indhahayna ku daawanaynaa, warar ka soo baxaya labada dhinac baa sheegaya. Markaa maalinta ayuun baan la garanayno, dee inay dhowdun baanu dee filaynaa oo ma garanaysaa wararka dee wax badan baa in la qariyo u baahan oo aan dheydka la sheegin, lakiin arrintaas inay gabagabo inay tahay indhaheenna aynu ku aragnaa, caqligeenna aynu ku aragnaa, xogaha aynu helayna aynu ku aragnaa, labada dhan baa inoo sheegayay heshiiskaasi ka dhexeeyo. Dowladihii kasoo horjeeda jabay baynu arkaynaa. Marka waa iska arrin gabagaba amude sida aniga ii muuqata. Maalin hebleyn dhacaya laakiin in odhan karaa ma jirto. Waxaan baan filaya taa lafteeda in labada hogaamiye ee labadaa dowladood heshiiska kala hogaaminaya un ay ogyihiin arrimaha qaar.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka aanu ku wareysanaynay. Anigay dhammaan bahda igala qayb qaadatay soo saarista barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.